Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi oo saacado isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga iyo cadowga iyo waxyaabaha dalka gudihiisa ka socda. Halkii idaha maalintii dood lagu dhacay waxaan kaaga hayaa war xasaasiya ee hadegdegi oo caawa ah. Waa yahay abees weyn sarreeye guud Nuux Ismaaciil Taani, taliyihii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo salfatay. Muxuu qabtay intuu joogay? Waa taariikh dheer oo aan ka aqaano isdul taagayo. Waa yahay yarka loo dhiibayaa Arab qalbigaa ku soo dhoweeyey madaxweynuhu. Barnaamijkeennan baynu ku eegi doonaa siduu uga fekeray isna abeeskii kale ee sagadhi dabagale waxaa laysaga soo dhigay. Waa yahay barnaamijyadaasaynu qaadaa dhigi doonaa haddii eebba ogolaaday. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odagana weligaa subscribe-ta ku dhufo oo hala dhaafin, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, barnaamijka sii sheer garee. Waa yahay marka hore heer Somaliland, niman yow islaameed, may maqlaysaan aniga? Dadka cadowga ah eena soo weeraray ee jiritaankeenna ka xun haddeer intii Maraykanku ina hadal hayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha dadka cadowgaa maskaxdooda ku fekerayaan haddaad og tihiin, warbaydaan fadhideen. War fadhiga ka kaca, islaamahu fadhiga ka kaca, inamadow ka kaca, hablahow ka kaca, cid walow heer Somaliland oo fadhiga ka kaco, cadowgaa u gunto, qabyaaladda inoo dhiga. Ama sidii oo fureen intaad Hargeysa ciidan dhex samaysto waxaad tadaa xiniyahaygaa fuula, xiniyaha le ku qabay. Weligaysaa uma qoslin, aad qosol xumiya. Waayahay barnaamijkeenanu gudageli doonaa haddii aba ogolaadee. Horta Nuux Ismaaciil Taani way salfatay. Shaqadii uu qaranka u hayey ee inta badan usoo hayey, wuxuu ahaa sarkaal soo hooyey guulo badan oo ciidanka guulo badan la gaadhay oo ciidanka in badan soo hogaamiyey. Taani waa marka aan qofka agtiisa la xaqirayn. Waaya musuq maasuqii aan xalay ka warramayana wuxuu ka hadla barkow. Waa ninka labaad ee Hargeysa ugu guryaha badan. Waa xaaraana, waa kugu dumaya, waayo hantida dhididkaaga kama dhisana, waa hantidii ummadda. Anigu xaqiiqda kama baydho. Haddaad igu ka xumaanaso, igu nacaso iyo haddaad ku farxasaba, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baanan xaqiiqda ka baydhin. Hargeysa waa ninka labaad ee ugu guryaha badan, malaa Muuse baa ka gurya badan. Waa hantidii, waa xoolo dadweyne, waa kugu dumaya. Bay taagan laga soo dhex qaad. Haddaan xaaraanta qofka loo sheegin, wax ka xun baa loo sheegaa. Waa yahay wuxuu ahaa sarkaal ciidamada la soo gaaray guulo badan, in badan soo hogaaminayay, hogaamiye fiican ahaa. Wuxuu ahaa nin gaadiidka u xun oo gaadiidka ciidanka qaranku isticmaalo nin u daran buu ahaayo u daran, laakiin wuxuu ahaa nin ragga u roon. Hadda eeg shiqale oo laysku bebedeli jiray iyaga, aad moodi jirta inaan ummadda kale heer Samatar mooyaane korneel aha jaranno wax xukumi kara lahayn. Waa taa Arab maanta hoosta loo geliyey, Habar Jeclo yaahu jaranka ciidanka annaga yar sugaynay. Waa yahay tali shiqale wuxuu u wacnaa gaadiidka oo raggu u xumaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Taani, Nuux Ismaaciil Taani ee kana uurka buuran ee haddeer tegey, wuxuu u xumaa gaadiidku u xumaa. Gaadiidka muu daryeeli jirin, wallaahi baanu gaadiidka u daryeeli jirin oo u eegi jirin, wallaahi wallaahi. Aakhirkii taarikh xumadiisiina waa waxa gaadiidkiisii cadowga uga soo socon waayey ee meel ma waxaad moodeen baabuurta nimanka NCC lahaayeen waxbaanu qabsannay? Ma baabuur hagaagsan baad moodeen oo orod lagu qabsaday? Waa baabuur xumaatay, waa baabuur xumaatay oo $5 iyo $6 6 iyo $7 $7 Ismaaciil Nuux Ismaaciil Taani u hagraday ay u wada le'deen gaadiidkaasu, qoryihiina ku malgeen. Waa wallahi, waa wallahi, anigu runta kama baydho haddii surka la igoynayo. Waa yahay dabagale waxaa sahayday kuwa Sacad Muuse shuu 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 ayaa odhan lahaa koodiina wuu daastay, kayagiina wuu bedelay. Dabeedna labadiiba wuu israaciyey oo wuxuu is yidhi waar kuwanu lixniyaha iyagaanu fuulay intay Hargeysa u noqon maayo, u noqon maayo wallaygata. Wuxuu is yidhi ninkan yaan la odhan adeerkiina wuu la hadhay, ilaa waa nin Garxajisa ninkan iyo waa wari horisii. Wuxuu is yidhi ninkan yaan la odhan in adeerkiina wuu la hadhay, kii kalena wuu bedelay. Dabeedna labadiiba wuu israaciyey, ka badda iyo ka dabdamiska iyo ka asluubta iyo wax walba isbeddel dhabaha ka dhacee naga bedel dadkii hore ee soo shaqeeyey.
In adeero bedel baanu ku nidhi, bedeluu waa yahay arrintaa iyo maanta isbeddelkii dhacay ee xukuumaddu samaysay. Markaynu intaa kaga nimaadne kusoo tafatirno, haddaynu in yar eegno ninka la yidhaahdo Dabagale, muxuu isagu qabta? Dabagale wuxuu ahaa nin cabsida Ilaahay ku badan tahay. Xaqiiqda laga hadlaa, wuxuu ahaa nin cabsida Ilaahay ku badan tahay. Wuxuu ahaa nin ciidanka bileyska wax fara badan la soo qabtay, wax fara badan buu la soo qabtay. Cabsida Ilaahayna ninuu ku badan tahay buu ahaa. Isaga intaynu ka naqaanaa waa intaasu lamayna alle, laakiin ciidanka bileysku nasiib xumaa. Mar walba mid military oo murmudhle maxaa u keenaya? Miyaan iyagu bileysku aqoon lahayn oo bileyska miyaanaan dadka aqoonta leh aqoon u dirsan? Cabdidheere saaxiibka jenaraale halkanaa ka salaamaya, saaxiib baan dhahay, wallaahi waa u tegaya haddee haddii Alla yidhi. Waa yahay ninka la yidhaahdo Dabagalana wuxuu ahaa nin fiican, taariikh fiican leh, dhammaan intaynu ka garanayno amaanu ka soo joognay. Wuxuu ahaa sarkaal xaguu militariga joogayna sumcad fiican ku lahaa, hadduu biliiska joogayna sumcad fiican ku lahaa. Isaga wixii aanu ka sheegnaa waa dembi, taariikh xunna kama tegino, waxba kama imaan, xaaraan badanna anugu ku arko. Inkastuu lalahaa gaari $80,000 buu iibsaday, isaga laftiisa dee Ilahay ka baqi taqila, waa xoolihii dadka dhig oo bareefada markaa weeyi. Waa yahay arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, taliyaha cusub ee militariga waxaynu diraynaa Nuux Ismaaciil Taani. Agtaada ka dheereeyo, talaha weydiin. Waa ninkii in adeerkii wajala Jilif, ninkii dhintay, Alla ya raxm, agtaada ha ka dheeraado Nimcaano. Ama iminka hoosta gasho, ciyaal noqo, kaalaya wax ila hagaaji ku dheh, dabeedna guntaa ku rujiyo. War wax ma quuro, war wax ma yaqaano, war wallaahi wuxuu doonayaa inuu kugu soo noqdo, muu dhergin. Laakiin agtaada haddaad ka dheerayso, ka fogeyso, waa dhabaa. Waayahay meeshii idaha maalintii dhoweyd waa tii ayaamahanba horta waxay ahayd arrimaha xaasaasiga ee taagan buu ahaa dagaalka idaha. Waxa weeye dagaal aan dabargo'ayn oo aan sheekadiisa laga daalayn oo aan ka warrankiisa laga daalayn oo dagaalkii idaha ah. Xaajaba yaable balan xabaalaha qodo. Maanta meesha loo yaqaano Dhuyuc Dhuuban oo meel qarbabooshka la yidhaahdo oo sidaa marqacadda ugu sii beegan, weliba xagga og faana dhow, waa soonaha safeeriyada ah ee waxaan ugaadhahayn ama aan deera ahayn ama sagaar ahayn aana joogin, waraabahaa seexda. Waxay ahaan jirtay geedka meel xooluhu ay ku yihiin sumcad fiican ku leeyihiin, oo haddii ay xagaa noqotona higla gaagaab. Higla gaagaabna garan mayside, waa geed geelu cuno oo qasaal ku noqdo. Ah, halkan maxaa i keenay aniga dadkii xoolahaan ahaaye? Higla gaagaabtaa laamiga ka baxda ee yar ee laamiga teedkiisa raacda ama kumburuca laamiga Dhuyuc Dhuuban marka la gaadho raacsan ee galqasaaleedku xagaagii jecel yahay ama diraacihii waaryaa ee berigaan xoolaha isweydiin jireen aan jeeday xagaad ka soo aroortay intaa higla gaagaabta le buu joogaa. Ayaa markay doogga aanay haynay diraacda iyo xagaagii tahay, geed madowgaasaa ka baxoo geela lagama salbo. Marka ay doogga tahay ee dooggu sidan oo kala jeesto, geedu caddaadaana, waxaa isugu hadhaa walow ay tahay meel biyaha ka yaro durugsan oo dee waa biyo xaggana iminka gumays baa dee markii dunidu caadiga ahayd, xaggana gumays baa kabaabiga u hayd, xaggana oog baa u hayd, halkana darcad iyo cagaciid iyo fadhiyar intaa oo ceel ayaa hareeraha ka xigay. Weliba berigii dadku noolaa yeelana waa looga tuuran jiray iyo shululux iyo waddankaasoo dhan dee. Haa, dabeedna marka doogu jeesto waxaa ka baxaa dhir faraqle baa isugu hadho oo intii dadku uu noqday dadka gaariga ku guura ama gaariga raaca, dhir faraqle baa isugu hadho, biyo ka dheer baa loo maleeyaayo. Waxaa la tagaa alaaba marka doogu jeesto, geela daagi jiray wuu yaqaanaayo lagama salbo. Geela daagi jiray ama Dhulbahanta ha lahaado ama Habar Jecla ha lahaato ama Sacad Yoonis ha lahaado, geela halkaa daagi jiray, laami daagi jiray, war lagama salbo, wuu tagaa. Haa, dabeedna soonahaa lama galayda ah maanta waxaa soo galay xoole xagga Dhulbahanta ka yimi. Waa geel, ari maaha, ari maaha, waa geel. Geela rag Bay heleen. Raggan geela helay waxaa ku jira geelan meesha soo galay, raggan helay abtigii rumaa mid leh. Abtigii ruma, abtigii ruma waa geelii abtigaa rumahaa, abtigaa hooyadaa walaalka laxmi dembi waad cidla ka heshay adoo cadowa. Qosolka iga yar xune, raalli aado. Dabeedna bal geeli abtigaa saad u geli lahayd? War mala wuu wacan yahay, maanaa shakiyey. Bal geelii abtigaa sidaad u geli lahayd adigu? Ilaa adeerowga Cali, miyaad yaabi lahayd? Miyaad dhici lahayd? Maxaad oran lahayd abtigo geeli baa soo cararay? Maxaad oran lahayd markaaley geela dhubaata qaada ama kan Habar Jeclo? Sidaad u geli lahayd? Horta maanta qisadaa ugubkaa ayaa eriyadii dagaalka idaha ka dhacday. Maxaa geelii haddaba sidee loo galay? Hadalka qofka ku daawanaya waa inuu waxa fahmaayo ay laabta kaga ay wuxuu laabta uga dhaadhacaan. War waa la celiyey inankii abtiga, waa wuxuu yidhi waraabta ilmaa tolow xigtooy imaqla ii qabsooma, iyadoo idihii la dhacay rag lagu laayey waxyaabaha aynu ognahay. Maanta geelaa isiiya, geelaa maanta isiiya, waa geelii abtigay rumaya. Arwa abtiga jaamicii geelaa isiiya. Dee raggii waa ilaa rag xaaja kama soo dhammaatay, hadday ribatay rag unbaa wax maarayn jiray. Raggii goroddu isgeliyey waayahay, maxaa gorodda laisku geliyey? Ilka caso waale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inanka abtigii geeliisi halkaa yimi ar wallaahi baa inaa Faaraxu ku wada hadlay, ar geela kacay abtigaa u geey. Haddaba fayuunaa lagu geeyey. Horta xoolaha abtigaa ku dhimo, xaggan joog, xaggan joog, laakiin Dhulbaante arabtinimo wax ku saabsan idinkama aragne. Eedhe adaga naxariistaan ugu yara dambeysay ama raganimadu iyo kalsoonida waxa la yadaa waa wax cajaayib oo dhalashaaho. Eeg, qofka lafihiisa wanaagsan isma bedelaa, gobonimadiisuna isma bedesho, wallahi isma bedesho, billahi isma bedesho. Gudaha barnaamijkeenu wuu yaro dheeraaday, intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii oo ogolaado odagil ka casoo barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan leeyahay malaa'igtu hadi salaatu. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay inanta guur doonaysa guurka ha u fududeeyo. Fagata naadee mid sirqaana haddee kula boodin markiiba ee ducada u kaada ha raasintee. Ilaahay inanka guur doonaya isna ha u fududeeyo. Waar dee ha kula ordin adna mid kale ah wax yar ubsooy. Ha barnaamijkayna intaasaynu kusoo gabaynaynaa guud ahaan. Haddii eeba ogolaado, waxaan leeyahay barnaamijka lamid intaanu ku kulmi doono odaygalka casoo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.